Iga qabanaynin.
Okay. Wiilka hooyadiis ma la hadashay?
Wiilka hooyadiis iidaaba programka qofkan la wadamaano inaa Soomaaliya liigu haayo, aanan habritaan kala dacweynin, aaba biil iyo adduunyo loo siinayo cidan. Lii caabi karo maanta meesha aa ka imaaday wax liila raadiyo, lii celiyo. Muhiimadda hadda inta Kenya umaad intaas waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaa daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu arxanka daran ee inta aan podcast daawanayay gabar Soomaaliyeed oo podcast joogto ay soo waranta qiso hadda ka hor ku dhacday oo xanuun badan. Ridwaan Isaaq podcastigiisa ayaa lasoo dhigay muuqaalkan, isaga ayaana podcastigaasi dabcan daadihinayo oo ka dhex muuqda. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago xanuunka ay leedahay hooyo la'aanta, sidoo kalena gabadhan dhibaatada ku dhacday ay ka waramayso. Dabcan waxaan filayaa haddii aad leedahay damiir nooxo waad ka guban doontaa, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bira hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaga si lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ridwaan Isaaq podcastigiisa waxa uu ku casuumay gabadhan oo ka soo codsatay in podcastigaasi ay kaga waranto qiso la yaab leh oo ayada iyo habaryarteedii kala qabsaday, inkastoo ay rajo tahay hooyadeedna ay geeriyootay iyadoo 3 bilood jirta, Allah u raxmadee. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadhan habaryarteed inay ku dhibaataysay dalka Sacuudiga, iyadoo Ingiriiska ka soo waday, Holland la tagtay, nolol badan oo qurux badan kadib dhibaato badan ayay soo martay. Ugu dambeyn Ilaahay ayaa caafimaad siiyey oo hadda waxay inooga sheekeynaysaa dhibaatadii soo qabsatay. Waxaan rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran aan kula wadaago. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag. Inta ay hooyooyinkood geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Commentigana nagula soo wadaaga hooyooyinkiina nool, cimrigoodana Allaha dheeree.
Lii caabi karo maanta meesha aa ka imaaday wax liila raadiyo, lii celiyo. Muhiimadda hadda inta Kenya umaad intaas waa.
Hadda dhibka ugu weyn oo aa jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagaa xaliyo maxaa waaye?
Inaa meeshayda ku laabto, meeshaa ku dhashtay oo maanta saas liiga soo celiyey oo lii diidan yahay, inaa ku laabto waxba loo suubiyey oo intaasana abuse liigu haayay, inaa ku laabto.
Laakiin wax sharci ma lagu tusin weligaa?
Ma hayst Wax caddeyn ma haystibo. Caddeyntii banamaa iidaa wada tuurtay. Haddaa caddeyn aa proof ah haysa lahay, bas cadan safaaradaaba tagi lahay maahno. Without proof ah hadda.
Haddaa weydiisid waxay ku leedahay kuma aqaan.
Ma kuma aqaani hata.
Kuma aqaano cad?
Oo cad.
Mise waxaas ma jiraan oo sharci ma haysatid iyo waxbay?
Kuma aqaani. Weligay gabar Leyla Aadan Xasan lalahay ana lama kulmin, ma celinin. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ay ku leedahay.
Oo isfootay ahaa. Xataa baasboorkayga xataa waxay iga geliyeen dacwo.
Baasboorka?
Oo Soomaali.
Isay wax u dhaceen? Iga sheekay baltaas.
Habrirtan hadda wiilkaad iqabo ah waxay i tiri, iyadoo Jarmalka joogto, ana buufiska inuu furay markay aragtay, waxay tiri sida aan waddanka ugu bixinay rabtay. Waxay tiri baasboor magac kale kusoo suubso, gabar la yiraa Aanisi Yaasiin Cali. Immigrationka wixii markaa maray baasboor magaca kusoo suubsada. Waxay tiri leenka aa ku waday leen sax, leenka waa soco waay camal ee dhulkaaga nabdheh. Okay, waa iska aamusay 6 sano kadib.
Marka yacni maamadan oo habarirtaada sodadahan waa wiilkeeda ku qaba.
Sax. Sax.
Germany joogtaa iyada?
Haa.
Maamadii ku soo celisaa kaxaysa?
Haa, aa kaxaysa.
Ayada waxay ku tiri dacwada waxbaa kuu sameynaya, baasboor soo samaysa.
Haa, sidii aan alooti baasboor aa toosan aan suubsan aan wadanka ugu bixin.
Okay, yani ayada waxay ula jeedaa ayada taqaana, laakiin waxay ku dhahdaa rabnaa anaga. Yani ayada waxay ku tiri baasboor soo samayso.
Haa.
Okay, marka waxay ku tiri magac kale kusoo samaysanaa si aan magacaas kugu kaxeeyo.
Haa. Haa.
Kadib?
Kadib waxay tiri leenka aa kuu waday leenka wuu qarxay camal.
Marka adi magacaaga waxaa la dhahaa?
Leyla Aadan Xasan.
Ayada maxay ku tiri marka?
Anise Yaasiin Cali.
Kusoo qoro baasboor Soomaali kusoo samayso.
Haa.
Weligaa hore baasboor Soomaali ma samaysan?
Ma suubsan.
Yaa kuwada marka? Adi ma baxday mise?
Maya, qofaa liisoo diray, wiilaa liisoo diray. Oo meesha igeeyey.
Immigration ku geeyey?
Immigrationka igeeyey.
Baasboor Soomaaliya kusoo hagaagsatay, magacii lagu sheegay?
Haa.
Oo ahaa?
Anise Yaasiin Cali.
Okay, baasboorkiyaa kuu soo baxay, processkiyaa kuu bilaabay?
Waa lii soo qaad, waa lii keenay. Process wax ay bilowda ma lahanba.
Just baasboorka la soo qaaday?
Just baasboorkaa soo qaaday.
Okay.
Habri arrimihii wax intay ku dambeeyeen, ana xataa markaas mobile ma haysan. Wiilkeeda waxaa dhahay hooyadaa ii wacbal bal wax arrimihii wax ka dambeeyaan. Xataa taleefonkaas xataa oo dad xataa ka wacana xataa asiraale igama ahayn.
Telefoon intii hore laguma ogoleen?
May, mali ogoleen.
Intaasoo sano?
Intaasoo sano. Dhowr sano baa hadda telefoon, 4 sano miya, 3 sano miya camal leeba qaatay.
3 sano ugu dambeysay?
Haa.
Ee 25 sano waa 22 sano telefoon maba haysan?
Ma haysanba, isgaarsiin ma haysan. Maraa necel necley waxaas oo Soomaali kala hadlo aa iska haystayo, waxaas oo yaryar maahane telefoon weyn iyo isgaarsiin iyo waxaas dhan waa liga ilaalinayo.
Okay, so wiilkeedaa ku tiri hooyo i wac?
Haa.
Okay.
Waa weydiiyey habar yaraa dhahay aa processka iyo arrintaa dhehaysa waa kugu kaxeynayo, magac kale baasboorka soo subsa ay tiri. Habar waxaas waa qarxeen ay tiriye.
Wax ma jiraan.
Wax ma jiraan meeshaada dib u joog. Stressa iska qaado, waa iska niijabay, waa iska aamuse. Kadib 6 sano baasboorkaas markuu dhacay kadib ayaa haddana isoo wacday, magacaaga haddana kusoo subso, process kala kugu wadaa wiilkayga oo hadda Jarmalka ila jooga wuxuu kugu wadaa waa xaaskayga camal.
Wiil kaloo ayada dhashay?
Haa, oo yar.
Oo kan ku qaba ahayn?
Ka yar, haa.
Okay.
Okay aa dhahay. Marka weli ana rajada waxaa igu jirta inaan lii wado maano ilan aniga focus waxaa saaraya inaan baxo noqdo.
Oo abusekan waxaan ka baxay.
Abuse Waxaan ka baxo. Waa baxay immigration wixii adiga sidii haddana u marmaray, waxaa soo booday fara oo ah gabadhii hore magaca hore aa ku subsaday ani Siyaasiin Cali.
Marka hadda soo baasboor inaa soo qaadato ma ahayn mise magaca kusoo samaysay ku leedahay?
Haa, magacaaga kaaga haddana kusoo subso.
Maxay ku tiri kusoo samayso magaca?
Magacaaga haddana kusoo subso.
Oo ah?
Leyla Aadan Xasan.
Ayadaa ku dhehayso?
Haa.
Kuma lahan baasaboorkii soo cusboonaysiiso, soo cesho ma ku lahan?
Maya.
Ee waxay ku tiri baasaboor kusoo samayso magaca Leyla
Aadan Xasan. Way ogtaa marka systemka in aanan kasayn, way ogtaa ilaan sax waaye systemka Soomaaliya ana ma kasaay maahno. Baasboor wax meel laga maran ma kasaay. Kadib Immigrationkaa tagay, Leyla Aadan Xasan anoo ku subsan rabo oo wixii marmaray fariyaa laga qaaday, ani siyaasiinta soo booday.
Immigrationkaa tagtay? Farihi lagaa Kii hore ah?
Kii hore ahaa. Gabadhaan yee taha leedhah, qof loo magac suubsanaayo waa laga shakiyaa. Ee maxaa dhacay? Ana runtaa iska sheegay, waxaa dhacay ana saana liigu suubiyo, saana lii dhahayo, saana lii dhahay, qof rabta inaa baxdana waa ahaa. Okay, dacwada kaaga jirtaa lii dhahay, waa isfurdaaminaysaa camal.
Oo ah?
Lacaga laaluushaa dhiibaysaa maano.
Okay.
Ani markaa waxaas anigana laaluushii waxaas inaan haynin waa iskaaga soo tagay meesha.
Ayad maxaa u sheegi weysay?
Waa u sheegay, waa igu qosashay.
Qosolka muxuu ah? Lacag laalushaysii maxaa u dhiibaysaa, iskaga bixi?
Waa u sheegay, habir saasaa lii dhahay, waa igu qosashay. Baasboorkaa bis waa habir dacway kaa gashay, ha ha ha, waxaas ii tiri. Waa igu talgashay maano inaan wadanka ka bixin aan baasboor iyo aqoonsi wax suubsan inay rabtay. Saas baa marka.
Sidii ku halaaba kii?
Sidii baasboorkii hadda dacwooba iigu jiryaabaan.
Okay, marka noloshii sidaa ku burburtay?
Haa.
Sidii aadna yani xaalkaas ku jirtay?
Xaalkaas ku jira.
Okay, hadda marka waa soo baxday, intaad joogtaa, waxaa rabtaa in lagu caawiyo?
Inaan lii caawiyaa rabaa.
Marka waxaa rabtaa in lagaa caawiyo in haddii lagaala shaqeyn karo?
Meesha ugu laabto.
Aha. Marka haddii jiro qof maybe ka shaqeeyo safaaradaha ama sheekada intuu dhegeystay uu isleeyahay qofku waxbaa yani ka caawin karaa oo kale, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inuu iga caawiyo sidaa ku laabto. Meesha aa ku dhashtay sidaa ugu laabto inuu iga caawiyo.
Okay, so adiga ma waxaa aaminsantahay inaad sharci ka haystay UK-dii ku dhalatay mise Holland ee cabaar kusoo nooleed? Ilan laba wadan oo kala duwan waay.
Walaa ana markaas Ridwaan Isaaqo markaas abugood ana waa yaraa, ana ma kala sheegi kari taas, laakiin aniga gabar habaritay dhashay oo nolol nooleed waxaa ka maqlay inaa sharci badbaadin lahaa. Sharci badbaadin waa maqashaa umale, saasay tiri iyada. Sharci yar may ka wadaa oo wadanka ku joogi karo.
Wadankaas kee marka?
UK waay.
Ayada markaas meeshay joogtay waa ku ogeed miya?
Gabadhaha xaaf guriga nala joogto.
Okay, ilaa haddana way joogtaa?
May, hadda ma joogto. Gabadha reereeda yeelata sooma.
Intay jirtaa?
Waa gabadhi ani oo markii la dhahay Leyla waa la celin, waa gabadhii soo ordaysa, waa Ingiriiskay joogtaa.
Ilaa hadda Ingiriiska joogtaa?
Haa, Ingiriiskay joogtaa.
Okay.
Lii caabi karo maanta meesha aa ka imaaday wax liila raadiyo, lii celiyo. Muhiimadii hadda inta Kenya umaad intaas waa.
Aha. Hadda dhibka ugu weyn oo aa jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagaa xaliyo maxaa waaye?
Inaa meeshayda ku laabto, meeshaa ku dhashtay oo maanta saas liiga soo celiyey oo lii diidan yahay inaa ku laabto, waxba loo suubiyey oo intaasana abuse liigu haayay, inaa ku laabto.
Laakiin wax sharci ma lagu tusin weligaa?
Ma hayst Wax caddeyn ma haystibo, caddeyntii badhamaa iyadaa wada tuurtay.
Haddaa caddeyn aa proof ah haysa lahay, bas cadan safaaradaaba tagi lahay maahno. Without proof ah hadda.
Haddaa weydiisid waxay ku leedahay kuma aqaani.
Ma kuma aqaani hata.
Kuma aqaano cad.
Oo cad.
Mise waxaas ma jiraan oo sharci ma haysatid iyo waxbay?
Kuma aqaani. Weligay gabar Leyla Aadan Xasan lalahay ana lama kulmin, ma celinin. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ay ku leedahay.
Oo isfootay ahaa. Xataa baasboorkayga xataa waxay iga geliyeen dacwo.
Baasboorka?
Oo Soomaali.
Isay wax u dhaceen, iga sheekay baltaas.
Habrirtan hadda wiilkaad iqabo ah waxay i tiri, iyadoo Jarmalka joogto, ani buufiska u furay. Markay aragtay waxay tiri sida aan wadanka ugu bixinay rabtay. Waxay tiri baasboor magac kale kusoo suubso. Gabar la yiraa Aanisi Yaasiin Cali. Immigrationka wixii markaa maray baasboor magaca kusoo suubsada. Waxay tiri leenka aa ku waday leen sax, leenka waa soco waay camal ee dhulkaaga nabdheh. Okay, waa iska aamusay 6 sano kadib.
Marka yacni maamadan oo habarirtaada sodadahan waa wiilkeeda ku qaba. Germany joogta ayada.
Haa.
Maamadii ku soo celisaa kaxaysa.
Haa, aa kaxaysa.
Ayada waxay ku tiri dacwada waxbaa kuu sameynaya, baasboor soo samaysa.
Haa, sidii aan alooti baasboor aa toosan aan suubsan aan wadanka ugu bixin.
Okay, yani ayada waxay ula jeedaa ayada taqaana, laakiin waxay ku dhahdaa rabnaa anaga. Yani ayada waxay ku tiri baasboor soo samayso.
Haa.
Okay, marka waxay ku tiri magac kale kusoo samaysan si aan magacaas kugu kaxeeyo.
Haa. Haa.
Kadib?
Kadib waxay tiri leenka aa kuu waday leenka wuu qarxay camal.
Marka adi magacaaga waxaa la dhahaa?
Leyla Aadan Xasan.
Ayada maxay ku tiri marka?
Anise Yaasiin Cali.
Kusoo qoro baasboor Soomaali kusoo samayso.
Haa.
Weliga hore baasboor Soomaali ma samaysan?
Ma suubsan.
Yaa kuwada marka? Adi ma baxday mise?
Maya, qofaa liisoo diray, wiilaa liisoo diray. Oo meesha igeeyey.
Immigration ku geeyey.
Immigration igeeyey.
Baasboor Soomaaliya kusoo hagaagsatay, magacii lagu sheegay.
Haa.
Oo ahaa?
Anise Yaasiin Cali.
Okay, baasboorkiyaa kuu soo baxay, processkiyaa kuu bilaabay.
Waa lii soo qaad, waa lii keenay. Process wax ay bilowda ma lahanba.
Just baasboorka la soo qaaday.
Just baasboorkaa soo qaaday. Habri arrimihii wax intay ku dambeeyeen, ana xataa markaas mobile ma haysan. Wiilkeeda waxaa dhahay hooyadaa ii wacbal bal wax arrimihii wax ka dambeeyaan. Xataa taleefonkaas xataa oo dad xataa ka wacana xataa asiraale igama ahayn.
Teleefon intii hore laguma ogoleen?
May, malii ogoleen.
Intaasoo sano?
Intaasoo sano, dhowr sano baa hadda teleefon, 4 sano miya, 3 sano miya camal leeba qaatay.
3 sano ugu dambeysay.
Haa.
Ee 25 sano waa 22 sano teleefon maba haysan.
Ma haysanba, isgaarsiin ma haysan. Maraa necel necley waxaas oo Soomaali kala hadlo aa iska haystayo, waxaas oo yaryar maahane teleefon weyn iyo isgaarsiin iyo waxaas dhan waa liiga ilaalinayo.
Okay, so wiilkeedaa ku tiri hooyo ii wac.
Haa.
Okay.
Waa weydiiyey, habar yaraa dhahay aa processka iyo arrintaa dhehaysa waa kugu kaxeynayo, magac kale baasboorka soo suubsa ay tiri. Haar waxaas waa qarxeen ay tiriye.
Wax ma jiraan.
Wax ma jiraan, meeshaada dib u joog. Stressa iska qaado, waa iska niijabay, waa iska aamusay. Kadib 6 sano baasboorkaas markuu dhacay kadib ayaa haddana isoo wacday, magacaaga haddana kusoo suubso, process kala kugu wadaa. Wiilkayga oo hadda Jarmalka ila jooga wuxuu kugu wadaa waa xaaskayga camal.
Wiil kaloo ayada dhashay?
Haa, oo yar.
Oo kan ku qaba ahayn?
Ka yar, haa. Okay, aa dhahay marka weli ana rajada waxaa igu jirta inaan lii wado maano ilan aniga focus waxaa saaraya inaan baxo noqdo.
Oo abusekan waxaan ka
Abuse waxaan ka baxo. Waa baxay immigration wixii adiga sidii haddana u marmaray. Waxaa soo booday fara oo ah gabadhii hore magaca hore aa ku subsaday, Anisi Yaasiin Cali.
Marka hadda soo baasboor inaa soo qaadato ma ahayn mise magaca kale kusoo samaysay ku leedahay?
Haa, magacaaga kaaga haddana kusoo suubso.
Maxay ku tiri kusoo samayso magaca?
Magacaaga haddana kusoo suubso.
Oo ah?
Leyla Aadan Xasan.
Ayadaa ku dhehayso?
Haa.
Kuma lahan baasaboorkii soo cusboonaysiiso soo cesho ma ku lahan?
Maya.
Ee waxay ku tiri baasaboor kusoo samayso magaca Leyla
Aadan Xasan. Way ogtaa marka systemka in aanan ka sayn, way ogtaa ilaan sax waaye systemka Soomaaliya ana ma kasaay maahno. Baasboor wax meel laga maran ma kasaay. Kadib Immigrationkaa tagay, Leyla Aadan Xasan anoo ku suubsan rabo oo wixii marmaray fariyaa laga qaaday, Anise Yaasiinta soo booday.
Immigrationkaa tagtay. Farihi lagaa Kii hore ah.
Kii hore ahaa. Gabadhaan yee taha leedhah, qof loo magac suubsanaayo waa laga shakiyaa. Ee maxaa dhacay? Ana runtaa iska sheegay. Waxaa dhacay ana saana liigu suubiyo, saana lii dhahay oo saana lii dhahay. Qof rabta inaa baxdana waa ahaa. Okay, dacwada kaaga jirtaa lii dhahay, waa isfurdaaminaysaa camal.
Oo ah?
Lacaga laaluushaa dhiibaysaa maano. Ani markaa waxaas anigana laaluushii waxaas inaan haynin, waa iskaaga soo tagay meesha.
Ayad maxaa u sheegi weysay?
Waa u sheegay, waa igu qosashay.
Qosolka muxuu ah? Lacag laaluushaysii maxaa u dhiibaysaa? Iska bixi.
Waa u sheegay, habar saasaa lii dhahay, waa igu qosashay. Baasboorkaa bis waa habar dacwee kaa gashay, ha ha ha, waxaas i tiri. Waa igu talgashay maano inaan wadanka ka bixin, aan baasboor iyo aqoonsi wax suubsan inay rabtay. Saas baa marka.
Sidii ku halaabakii?
Sidii baasboorkii hadda dacwoba igu jiryaabaan.
Okay, marka noloshii sidaa ku burburtay? Sidii aadna yani xaalkaas ku jirtay?
Xaalkaas ku jira.
Okay, hadda marka waa soo baxday, intaad joogtaa, waxaa rabtaa in lagu caawiyo.
Inaan lii caawiyaa rabaa.
Marka waxaa rabtaa in lagaa caawiyo in haddii lagaala shaqeyn karo.
Meesaa meesha ugu laabto.
Aha. Marka haddii jiro qof maybe ka shaqeeya safaaradaha ama sheekada intuu dhegeystay uu isleeyahay qofku waxbaa yani ka caawin karaa oo kale, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inuu iga caawiyo sidaa ku laabto. Meesha aa ku dhashtay sidaa ugu laabto inuu iga caawiyo.
Okay, so adiga ma waxaa aaminsantahay inaad sharci ka haystay UK-dii ku dhalatay mise Holland ee cabaar kusoo nooleed? Ilan laba wadan oo kala duwan waay.
Walaa ana markaas, Ridwaan Isaaqo, markaas abuwood ana waa yaraa, ana ma kala sheegi kari taas, laakiin aniga gabar habaritay dhashay oo nolol nooleed waxaa ka maqlay inaan sharci badbaadin lahaa. Sharci badbaadin waa maqashaa umale, saasay tiri iyada. Sharci yar may ka wadaa oo wadanka ku joogi karo.
Wadankaas kee marka?
UK waay.
Ayada markaas meeshay joogtay waa ku ogeed miya?
Gabadhaha xaaf guriga nala joogtay.
Okay, ilaa haddana way joogtaa?
May, hadda ma joogto. Gabadha reereeda yeelata sooma.
Intay jirtaa?
Waa gabadha ani oo markii la dhahay Leyla waa la celin, waa gabadhii soo ordaysa, waa Ingiriiskay joogtaa.
Ilaa hadda Ingiriiska joogtaa?
Haa, Ingiriiskay joogtaa.
Okay.